Diqintaa dhacaysiyo dayradhaafka jiilaal adigoo dab shidan kara dambas lama kulaalee. Xisbigaa dadweynuhu dhammaantood dareemeen dal mideeye inuu yahay waa idiin diyaare. Xisbi hadafkiisu yahay midnimo iyo wadalahaansho oo loo soo kala horreeye aan la kala lahayn, ku soo dhowaada. Marka labaad, waxaan aad u sii salaamayaa astaanta xisbiga oo aan anigu astaan qaran u aqaano, islamarkaana odhan lahaa galaydhkaa lagu bedeloba astaanta qaranka xisbiga, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi. Intaa kadib waxaan soo dhowaynayaa Baashe iyo Saleebaan. Marka labaad waxaan soo dhowaynayaa ururada Daljir iyo Ubax. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani, ku soo dhowaada xisbi la wada leeyahay, ku soo dhowaada xisbi aan xukunkiisa cid gaari maroorsan, ku soo dhowaada xisbi loo siman yahay, ku soo dhowaada xisbi hadafkiisu yahay hal qura markay ummadi tahay bay horumar gaadhaaye, mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Xisbi hadafkiisu yahay midnimo iyo wadalahaansho oo loo soo kala horreeye aan la kala lahayn, ku soo dhowaada. Intaa kadib anigu reer bari baan oo qoladeeda reer bari xilliyadan aynu ku jirnay dhaxanta, qolada reer bari waxay u taqaanaa dayradhaaf, qolada reer galbeedna diqin bay u taqaanaa. Markay labadaa kelmadood anoo iswaafajinaya waxaan leeyahay: diqintaa dhacaysiyo dayradhaafka jiilaal adigoo dab shidan kara dambas lama kulaalee. Xisbigaa dadweynuhu dhammaantood dareemeen dal mideeye inuu yahay waa idiin diyaare, idinkuna ha daayicina. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaynayaa ururada Daljir iyo Ubax, Baashe Cabdi Gaboobe, Saleebaan Daahir Godax. Waxaan leeyahay soo dhowaada, anoo afkii xildhibaanada mucaaradkaa ku hadlaya, ku soo dhowaada xisbi la wada leeyahay oo aan laydinka lahayn ee laydinka soo horreeyey.